Israa'iil caawa waxay la kulmaysaa wax aysan hore u arkin. Af labadiis ayay yeertay, waxayna sheegtay in Iiraan ay isticmaalayso gantaalo halis ah. Ogow, wax la isu reebtay ma jirin. Marka hore Iiraan waxay ku guulaysatay in nidaamyadii difaaca ee gantaalaha ka hortegi jiray inay qaawisay oo ay burburisay inta badan, halka caawa oo dhan ay garaacayso xaruntan iyada ah ee la aaminsan yahay Israa'iil inay ku kaydiso kuna bacrimiso hubka nukleerka. Waa meel daraasadda lagu sameeyo. 1958-dii ayaa la dhisay, waana mid ka mid a muunadaha ay ku faanto xagga horumarka nukleerka dowladda Israa'iil. Waa meel sir ah oo inta badan aad loo ilaaliyo. Waxaa la sheegayaa isla xaruntaasi inay Iiraan awood u lahayd inay garaacdo, balse waxaa jira waxyaabo ay Iiraan xeerinayso.
ערן, קיבלתי את הדיווח, תודה.
Dhinaca kale, Sacuudiga wuxuu ku amray diblomaasiyiinta reer Iiraan ee dalkiisa joogay inay ka baxaan. Arrinkani waxay u muuqataa inay tahay tallaabo ay Sacuudiga ku cadaadinayaan Iiraan oo ay uga jawaabayso wixii Iiraan ay u geysatay dalkaasi Sacuudiga. Magaalooyinka kale ee Israa'iil ku yaalla la garaacay waxaa ka mid a magaalada Araad oo burbur xooggan ay gaarsiiyeen gantaalaha laga soo tuurayo Israa'iil. Magaaladan Araad waa magaalo dalxiiska ku horumartay, waxay ku taallaa koonfurta Israa'iil. Bal aan daawana muuqaalada magaaladaasi laga soo warinayo iyo wixii caawa ku dhacay.
Whoa. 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 Abba.
Dhanka Tahraan jug baa iyadana ku socotaa. Caawa aad baa loo garaacayaa. Meelaha la garaacayo waxaa ka mid ah Isfahan iyo magaalada Karaaj oo ah magaalooyinka ugu quruxda badan. Israa'iil iyo Maraykankana maalmihii lasoo dhaafay ay bartilmaameedsanayeen. Duqayntan u dambaysay Iiraan loo geystay, Israa'iil waxay sheegtay in dhib weyn ay gaadhsiisay, dhimashiya dhaawacba. Bal iyana aan mar kale daawanno magaalooyinkaasi Israa'iil caawa ay garaacday ee Iiraan ku yaalla wixii lagu arkay. Si kastoy ahaataba, jugta iyo rafaadka Israa'iil loo geystay horay uma dhicin.